Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa maanta daahfuray barnaamij lagu yaboohinayo dadkii lahaa lacagayo muddo dheer yaalay baanka, islamarkaana waxaa maanta la bilaabay siinta dufcaddii ugu horreysay ee dadka ka midka ahaa oo la helay intii ay hawshani socotay. Waxaana ka mid ah haddaba dadkaasi bangiga Somaliland uu siinayey lacagayowgaasi u yaalay halkaasi wasiiro, saraakiil ciidan, culimaaudiin iyo sidoo kale ehelada marxuumiin ay xisaabi u taalay bangiga oo aanay eheladoodu ka warqabin, xildhibaano iyo ganacsato. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Banka Dhexe ee Somaliland.
Iyadoo ay jirtay in guddoomiyaha baanka Cali Ibraahim inuu magacaabay guddi la yidhaahdo Guddiga Deyn Soo Celinta Baanka Somaliland, oo muddaba socday, muddo 2 sannadoodaba socday. Markay guddidu ay lacagihii baanku ku lahaa dadka ay badankoodii lasoo xareeyey, ayaa guddoomiyaha haddana maskaxdiisa fikirkiisii haddana waxaa ka dhalatay inuu guddoomiyuhu yidhaahdo: "War waxaynu dadku ay leeyihiin baankii wuxuu eryanayaa dadkii uu lacagaha ku lahaaye, dadkii inaga lacagaha inagu lahaayee la garan waayey ee raagay, bal dadkiina hala raadiyo."
Barnaamijka kani dadka badankoodu dad dee xisaaba nala lahaana way ku jiraan, laakiin lacagtani may oolin xisaabtooda hadda ay isticmaalaan, ee waxay taallay xisaabo kale oo meelo kale ku leexsan ayay taallay. Sababo badan baana kalifay had iyo jeer inay kuwaasi ku dhacaan codadkaas, oo waxaa dhici karta qofka oo markaan akoon lahayn, qofka oo marka akoonkii oo xidhmay oo lacagtu ay kadib timi. Dabeetana ninbaa akoon lahaa, ninkii wuu dhintay, xoolihii dhaxal bay noqonayaan. Akoonkiisii uu saxeexa accesska u lahaa maalintaa baanku wuu xidhayaa. Akoon kale ee baanka ammaanadiisa ah ayay lacagtu markaa ay lagu shubayaa. Qof aan magac aan akoonba baanka la lahayn oo xidhiidha la lahayn, marka lacagtu u timaado iyana akoonkaasaa lagu shubaa. Waa akoon noocaa ah.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay dadkii iyagu lacagayowgaasi guddoomay uga mahad celiyey.
Waxay igu noqotay wax kadisaa, ma ogtahay? Telefoon baa lay soo diray, waxaa laygu yidhi waxaa lagaa rabaa Banka Somaliland. Aada iyo aada ugu ammaanaya dadka barnaamijkan sameeyey, waana waxa lagu aanu ku cimilo qaadano inaanu ammaanadii haddaad sidaa u xijinaysaan inaanu kasoo wada wareegno privatekii, aanu Banka Somaliland kusoo wareegno. Waayo waxa weeyaan mar waan hormaraa, waan hormaraa, weli maan soo gelin, lacagna kamaan qaadanin. Anigu waxaan u shaqeeyaa tallaalka WHO da, marka waxaanu ku xidhan on private banks.
Labada shay ugu qiimo badan adduunyada waxa weeye waa cadaalad iyo ammaanad. Labada haddii la isla helo, wax adduunyada ka xumaanaya ma jiro. Haddaan waxay halkan ka taabto, horta maanta tallaabada aad ku dhaqaaqdeen waa tallaabo qaaliya weeye, waxayna ka markhaati kacaysaa ummaddu halka maanta ay marayso, si gaar ah maamulka bankigu ee guddoomiyaha Baqdaadi oo madax ka yahay halka maanta maraya bay ku tusaysaa ammaanada.
Oo la yidhahdo: "Wasiirha, lacag baanu kuwa haynaa." Laakiin maasha Allah, xaggee ka timi? Waa lacag beri hore, 3 sano ka hor markaa wasiirka ahayd kaa baaqatay. Maasha Allah, maxay markaa ka turjumaysaa? Waxay ka turjumaysaa ammaanada. Waxa weeyaan, waxay qiraynaa maanta cidda hoggaanka mar walba qaacanta ku qabataa sida ay u tallaabsato ayuunbay dadkuna ku daydaan.
Baanka mas-uuliyaddaasi uu qaaday. Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac, oo ka waramay ujeeddada iyo daahfurka barnaamijkan.
Waxaa waajib noqotay inaanu dib u eegno wixii baanka lacagu taalay ee lagu ilaaway ama aan ogeyn inay lacagu taallo, inaanu baadhno. Dhowr weeg bay nagu qaatay runtii inaanu dib buwaagtii u baadhno. Berigaa kombyuutar may jireen dee, waxay ahaayeen buwaagtii waaweyneed cuslayd oo aanu dib boodhka ku turno. Marka waxaanu soo helay 121 qof oo baanka lacag u taallo oo aan ogeyn inay lacag u taalo, laakiinse lacagta badankeedu un waa lacag xagga dowladda ka timi. Waxaa ku jira dhaxal, dad dhaxalkooda yaallo oo dhaxalkii loo soo gudbiyey oo dowladdu ka bixisay oo aan iyana ogeyn oo ilaa imikataa aan qaadan oo dhowr sanood yaallay. Lacagta aanu hayno shilin Somaliland waa 250 milyan oo shilin Somaliland. Dollar ahaan waa 45,000 oo dollar. Intaanu lacag inaa dollar ahaan ku hayno iminka halkan ehelada marxuum Cabdille Maxamed 14,000 oo dollar oo waxa taala u yaala dhaxala. In la helay in kala waruma hayo, laakiinse waa weli ma hayno. Marka halkan waxaan ka iclaaminayaa in baanankaas gaarka loo leeyahay iyo xawaalado.
dadka lacagtoodii ay u celiyaan.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.